Aweys, waxaan video duubaa dowladeeda sharafta badan, madaxweynaheega Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheega, kulli madaxdeeda iyo shacabka Soomaaliya video aan u diraa. Waxaan ahay gabar Soomaaliya oo ku nool wadanka Bakistan, qaasatan caasimada Islaamabad.
Jawaare Official, hadda nagu cusubtahay soo dhawow, qalbi ku jeceliinaysaa fataa hore ila joogtane ku joog cimriga caafimaad oo wanaagsan. Waana mahadsan tahay. Video maalmahan soo socdo, walaalayaal, horta social media shartiis Allah naga qabto, shar badan oo wataay Allah naga qabto, kheyrna oo wataa kheyrkiis Allah na waafajiyo. Gabar oo baayaha Soomaaliyeed oo dheer Sacuudiga ku noolaay, nin Bakistan aan maleyna inay dhahday ilmo iiga dhalay. Marka waa 3 sano oo saxriirnay. Horta gabdhaha Soomaalida ah qaar waxaa jiraan guurka ajaaniibka ku nastaan oo ku nagaadeen, Ilaahay faraj ugu furay. Qaarna waxaa jiraan silac iyo saxriir ku nool. Ani horta naag ajaanib qabo oo raaxo ku jirto mablika maku arkin. Been cilmi shaytaan, been waa cilmi shaytaan. Maku arkin gabar raaxo qabto oo mablika Carabiga ku nool, amba Carab ha qabo, amba Bakistan ha qabo, amba ajaanibka la qabo, oo nimcatul firdows, nimcatul fajuuq ku jirto. Wallahi nolosheeda isha ma saarin. Allah siiyaan gabdho walaalihi. Gabdho ku nool way jiraan dabcan, raakisan ma badna, way yaryihiin. Haddee nimcad qaar markaa wareysata, maxaa kuu geey ajaaniibtan aad tiraahid, qaar ku dhahaynaa jiraan ani waan ku faraxsanaa, guurkeyga hore kusoo dhibtooday. Sax, macquulo baa laga yaabaa inay qofka Ilaahay farxad siiyey oo maanta Ilaahay nacam bacda tacab raaxa oo Carab dhahdaa waayo, oo guurkooda hore ay kusoo dhibtoodeen, kusoo cadibmeen, oo maanta Ilaahay faraj u furay. Ma u diidani, Ilaahay ha u baarakeey, Ilaahna ha u barakeey. Laakiin guurka ajaaniibka ah way dhibaato badan tahay, wuuna dhib badan yahay. Taani shay haddana guurkee kala sii xun, guurka waa kala sii xun yahay. Markaad Carabtiyaa kala baxda, qaar way dhaqan fiican yihiin oo gabdhaha si wanaagsan ay ula dhaqmaan. Waxaa kasii liita sida Bakistaantii, Hindidoo kale, laba calis ma weydinaysa carruur haddaa u dhishta inay kaaxadayaan, waayo dadkaas ilmaha wayba qaataanbo, ma kuu naxariisanaa mana kuu joojinayaan. Waayo maxaa sababay? Waxay ogyihiin inaa waddankaaga oo nacam mashaakil ka socdo, waddan nabad leh iyaga ma tigi karaan. Intoo ilmihiisa ka koraa kula joogo. Had safaaradda Soomaaliya Sacuudi ku taalo, gabar ajaaniib qabo ma baasboor Soomaaliya la siiyaa? Haddeese qaadato, nacam, intaas lacag in laga qaado, in lagu bahdilo, in lagu ahaani. War baasboorkeyga markaa baxsanaan ku dhah, meeqa gabdha Soomaaliya Hindi qabo, Carab qaban oo saas loo saxriirinaya jiraan, ma helaan ilmahooda markay usixin. Hadda gabar waxaa ku arkay safaaradda laba caruur oo Hindiya wadatay. Safaaradda Soomaalida ah isku kuluna gabadhaasiti. Inkasta iska dhib badantaa safaarad soo noqo, lacag badan iyo balaayo ee kaarmaanista wareeg ilaa luusho. Soomaali meel walba joogto. Ilaahay amarkiisa gabadhii nin Hindiya cunuga wuu xambaarsan yahay. Ninkan gabadhan wax walba uu ka saxiixanaya ilmaha dhalashadooda, inay hooyada Soomaalita. Markaas ani waxaa igu soo dhacday gabadha qaraabanaha, afar caruur ah, nin Bakistan Bengalia maqan Bakistan wuu ugala dhuuntay. Tii unbaa igu qufulneed moogta. Markaas intaa ku dhahay, walaalay, gabadha saas iyo saas isku nahay, afar cunug lagala dhuuntay, ila saan nafsa dariiqadaanana ku dhacday, ilmaha dhalashay iyo wax dhan markii loo bixiyey waa lagala dhuuntay. Ma ninkan dan kale wata? May, may soo u qaadana ilmihiisa waaye, waa iska dhalna, ninkayga way jecel, isku faraxsana. Ilaahay ha miska farxad gariiraasa ilmahaaga. Nacam, ukun ma ahna meel saaran, waxaan way kaa qaadanayan. Dadkan ma fiicna ilmo in loo dhalo. Ilaahaba kaasi yaraasan indha gaar laa, maxaa saxiixooda ku geliyey? Laana cunuga wax walba markoosan kaaga saxiixdo, wuxuu ku leeyahay ilmaha malaahiya geena aba meelaa geena, ilmaha bood maan ka shakina, wuu kaala tagaya waddankiisoo la aada. Gabadhii ilmihii wuu ka qaatay ninka. Maxaa la lahaa isha gabadhii sida safaaradda u ahayn. Marka aniga marka waxaa muddaa leesii, muddadiyaa soo noqlay dhaa. Fiiriya, beeni beenigeed meeqa ku jiro? Shacbaanay aheeday, Shacbaanay aheyd, Shacbaan Rabadaan oo 9 ah baasboorkayga soo bixi, Rabadaan oo 9 ah. Gabadhii oo oynaysa haddana safaaradda ku arkay oo dhehaysa ninkii oo maalintii marka wejiga ii xiran waa la soomeyn, qof walba xaalta xaal waa safaarad waa la buuxa. Nacamsaa maanta dhan saf ugu jirta, waxa lagu leeyahay iska bax, hooshaad beri soo noqo amba maalin fulaan soo noqo. Haddana Jimca iyo Sabti shaqo ma jirto, adoo lagu dhahayo camal wareer waay mahano. Marka gabadhii oynaysaa ku arkay, gabar Soomaaliya oynayso, ilmo lagala dhunto, gabar Soomaaliya waa soo bax, waa fiiritii waay. Wallahi hataa mala hadlin, waa ag fariistay, shibaa ka dhahay, shibaa ka dhahay, mala hadlin. Waayo qofka dimindida lagu dhufto ma lagu gilgilo maahana, waa ka aamusay. Hooyo waayo, xanuunka nacam waa la dareemi karaa, raakisan in la fikiraa fiican. Bacda fikirka naftigiisa in la fikiraa fiican. Ninka ajaanib maxaa kuu keeno? Walaalkaaga oo beri meel alle meesha aad doonta karaasanaysid maad ma aroostid.
Naag ani oo mako la qabo, Carab ha qabo amba Soomaali kan, maxaa lalahay sheeg, amba Hinda qabo oo raaxo ku nool ani mako ma arkin. Inta igu qaadanaysa, inta igu qaadanin, gabdho ku nool ajaanib qaban farxad ku nool way jiraan, way jiraan. Raagsan ma badno haddayse jiraan. Aan raagsan Jawaahirka ahaan ishee ma saarin, ikoo li ahaaneynayo oynaayaan la silcinaa waa arka. Raagsan naag ashac ku leh oo raaxo ku jirto oo murtaax ah oo cilaankeeda u marsan, wallaahi ma arkin. Beemasheega qaar iiko niman ajaanib qabaa qadaama yihiin, iyagoo ilmihii oo haddana oo maxaa laga qadaamayin. Adi ninka ajaanib maxaa u aroostay? Inaa magaca u aroostay, sumcada u aroostay, inaa irtaaxdada u aroostay, sax? Haddaaba qadaameynaysa walaalkaaga ma soo qadaameyn sido oo Soomaali kule ah, kaasaa abaalkaaga hayo berine waddanka isla tegaysayna walaalaheygiyo. Horta marka abaayadaani Ilaah oo gargaaro kuma tumanayno. Raagsan guurka ajaanibka waa laga fiican. Gabdho badan oo guur ajaanib aada u jeclaa jiraan, waa laga fiican yahay. Ilmahaaga u turo, bal haddii uu dhalaysidna ilmahaaga ilaasho. Ilaahaaba calaf kugu daray, Ilaaha ku siiye, makuu diidanay? Raagsan ilmahaaga ilaasho, waa ilmahan dhedheel ma ahan. Waa dhashay, waad ku tacabtay, si fududa lagaaga qaatay. Xanuun waa, wallaahi xanuun waa ilmahaaga si fudud lagaaga qaatay iyo amba lagugu silici. Ninkan maxaa u guursatay? Inaa noloshaada ku dhigto, inaa murtaax ku noqoto, inaa happy ku noqoto. Ma aqaanin dadka reer galbeedka, ma sheegi kari raagsan ama Carab ah kuway qabaanayba silciyaanbo oo in adeeryaalkood admee kuu tahay, adiga ma kuu tahayan. Kuway qabeen ee macawaalidiintoodaba caynooyaane, adiga oo maryooliya tahay si haddana kuu caynayaan. Maxaa ikaa keena? Maxaa ikaa bara? Maxaa ii aroostay? Sim jim ku geliyayo. Haddana ninka Carab oo si wanaagsan loo aroos intuu si yaala intaas ku barata ninka Carabtaada naftiga. Marka walaalaheygiyo, Ilaahay ceebtani agsna hala hasturo. Maxaa la lahaa, inta oo ajaanib qabaane Allah isku dhaqo. Raakisan ha laga fiirsado gabareey, kista lacag ha fiirsanin. Intaa qurxan tahay lacag waad ka dhargey, waa hele. Raagsan beri beri maxaa kuu dambeeya? Ilmahaagas maxaa u dambeeya? Ilmahaagas maxaa u dambeeya? Yaa ilmahaaga maxaa u dambeeya? Nin ajaanib ah oo ku jecel wuu jiraa, raasa ma badno. Waa mid aa weligiisa wax soo dhalin, waa yeel ah, aakhiro usii socdo, gabar yar hele yoomkan waa laga yaabaa. Raakisan amaa nin dhalinyaro ah oo facaaga inta aroosid ma jiro. Waa midka kaleenta mid 90 mar xabsi soo maray oo adduunyo soo qasay oo gangster iyo guys wixii la dhihi jira la dhaho le adig ku guursaayo. Kaas marka ma kuu turaaya? In adeertiisaa loo soo diiday, in abtidiisaa loo soo diiday, cashiiradiisaa loo soo diiday. Adi bal muxuu kuu aroosa? Adi laana aqoon uma lihid, sinjigiisa ma taqaanid, ma kuu naxariisana? Waa may, wallahi waa ku silcina, kuuma naxariisanayo. Marka guurkaaneetini ee hooyoy amba heblaay nin hebloowa ay qabo waxba kuuma noqoto. Karaamadaada ka fikir, karaamada ehelkaaga ka fikir, naftaada u fikir, naftaada u nax. Ha fiirina jeceelkan beri romantic waa kugu abuura, laase ilmaha dhalanaya mustaqbalkooda ah mise ma laga fikiraya? Ilmaha dhalanayo dambi maashay leeyihiin? Dembi maashay leeyihiin ubadka dhalanayo Ilaahay keeni doono, adduunka keeni doono? Waayo labadan qof haduu Ilaahay isku calaf isku daro, Ilaahay oolaad dadna wuu ku arsaaqaa, dadna kuma arsaaqo. Haddii raadsan oolaadaada inaa hooyo fiican u raadsan, baaba fiican u raadisto markii kooba sooma. Marka walaalaheyga waxaa leeyahay ka fiirsada, ha ooynina, ha silcina, ha bahdilmina, adi ha isku keenin gabaree, gacantaada ha iskugu keenin, wallahi gacantaada ha iskugu keenina kuleeyahay ani walaasheediye. Ilaahayna inta oo ajaanib qaban Allah ha isku dhaqo, Ilaahayna ha isku raaxaysiiyo. Gabdho oo farxad ku nool way jiraan, raase ma badno. Marka nafsadaada ka fikir, nafsadaada u nax, nin ajaanib ka dheeraw, guurso ninaa taqaano. Beri haddoo Jaamac Faarax kaa soo tago, Soomaali oo yahay meesha horab, Ilaahow ha ka imaado Soomaaliya, Etoobiya ha ka imaado, amba Burco ha ka imaado, amba Boorma ha ka imaado, amba Gaalkacyo ha ka imaado, un waa arkaysa, amba Kismaayo ha ka imaado, meesha horab ha ka imaado, waa raadinay. Haddaa si waysid awoodtidiisa in adeertiisa hele, qabiilkiisa ina hebel hebel.